Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Cabaayadan quruxda badan reer Yuta, moolka Dahabshiil ku yaalla, koos u doonta dukaankeeda. Cabaayadahaas iyadaa ayaa keentay. Qof kasta maradiisa markaa xidho waa inaan usoo xayeysiiyo, because waa walaal Soomaaliya. Soo dhawaada. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho Sagal Mustafa Xasan iyo Sahra Halgan. Iyaga waxaa u dhexeeyey baa layidhi dagaal hoose. Horta dad badan oo reer Somaliland oo falcelin qurux badan kasoo celiyey fideogeyga, aad baa u mahadsantihiin. Qalbi wanaagana waa laydinku ogyahay dee. Waxaan anigu si daacada un baan u hadlayay, waxaan ka hadlayay wixii jiray. Qofka bini-aadankiina waxaa fiican intuu negative noqon lahaa inuu positive noqdo mar walba. Haddaynu positive wada noqon lahayn, beenta iyo khiyaaliga ayaa meesha ka bixi lahaa. Laakiin haddaynu been isku dhoodhoobno, beentu wax soconaya maleh. Dad badan oo dadka kala geeyaana waa joogaan, kuwaasaa shar ugu filan Soomaalida. Taasi waa taa. Soo dhawaada. Qaar si qaldan u hadlayay laftirkooda waan arkayay oo aan is oran karaba iyaga waxay ahaayeen dad aanu close family nahay oo Hargeysiya waxaa ka hadlaya oo le naayaa adeerka maxaad u xishmeyn weyday? Adeerkay alla yarxamu, Xasan Maxamed Madar, Ilaahay ha u naxariisto. Kulley qof si fiican aan isu garanayna ahaa qofkii saa ila hadlayay. Dad badan mahayna, hal qof buu ahaa. Just markaan leeyahay qofaan close family nahayna, kulley waa dad un dee aanu yaa aada iskugu dhownahay. Adeerkay Xasan Maxamed hadduu isoo koriyey iyo hadduu isoo hayay iyo hadduu isoo wanaajiyaba, waa adeerkay. He's my proud. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Walaalahay macaan buu dhalay, ilmaabtiyadii macaan buu dhalay, adeerkay buu ahaa, abahayga labaad buu ahaa, adduunka u jeclahay. Muuse Juudaanse ma soo agdhigi kartid, naagtii soo agdhigaysay ma soo agdhigi kartid, because of Muuse waa dhigyacab. Muuse waxa uu dhiiga qabo aakhira dhinaceeda loo qabsanayaa. Walaalkaa laba goorba u hiili baa layidhi, xaqana ugu hiili. Marka laga gardaran yahayna u hiili, markuu gardaran yahayna u hiiliyo qabo. Muuse ninkii bil rabadaan caruurteeda dhiigooda daadinaya, magaaladayda bidooni sabab ku garaacaya, ku burburinaya weeye. Aakhiraanu kaa isula dhaadhacaynaa. Taaniyan Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa igama xigtid, aniga adigoo u simanaha saa intaan wax u walaaqaan imanaya. Hallow, naagta luuqa ku jirteen magaceeda wadaneen, sawirke aan sawirkeeda wadaneen soo bareeri karin, naagnimadeeda halka kusoo istaagi karin. Commentiga waxaan kugu soo celceliyay, adeerkay wuu dhintay, afkaa ka dhig qarmuun. Igala hadal qadiyadda iyo waxa xunee ku haya iyo cuqdada adiga kaa buuxda igala hadal baan kuuri. Waa diiday inaad hadashid, inaad meytid saa ugu meereysatid mooyaane. Haddaad ka naxaysid oo jiir uu kuugu yaallo, saa umaadan hadasheen oo qof meytiya maadan sidateen. Ilaahay adeerkay macaana qabriga ha u nuuro. Naagta xunbaa way kasoo dhex gashay. Anigoo anigaaba waalan, wax caqli xumadeeda iyo fulaynimadeeda iyaduba isqarinaysaan u jawaabaya oo waxay tahay aan la garanayn. Naor naga tag balada ku qaata kuma dhigte. Way kasoo dhex gashay. Barnaamijka aan ka hadlayay wuxuu ahaa Sagal Mustafe Xasan, wariyadeena weyn, iyo sidoo kale fanaanada Sahra Halgan oo Farxiyo Fiska showgeedii hadaladii socsocday. Dad badan baa waxay iisoo qoreeneen Sahre iyo Sagal iyagaa ishaya, Farxiyo uma jeedo. Calaa kulli xaal, horta Farxiyo waa gabadh martiya, inkastayba deegaan tahay hadda, in lasoo dhaweeyana xaq u leedahay. Waadna samayseen gubannimadiinii laydinku yaqiinay reer Hargeysow ama duriyadda xalaasha ah. Waad samayseen gobanimadii laydinku yaqiinay. Sahre iyo Sagal, bal Sagal baynu soo qaadanaynaa. Saharoo hadashay waan arkay, laakiin hadalkeeda iyadu waxay kusoo koobaysay, I don't know, sina waxbay u dad raacinaysay Farxiyo un. Marka hadda Farxiyo Sahre kama hadlayno, bal Sagal baynu soo yara qaadanaynaa, videogana la yara.
Waxaan idinka raali gelinayaa, maxaan idhahdaaye, inaad igu aragtaan wax aydan iiga baranin. Anigu waad iska kay ogtihiin, waxaan iska ahay peace and love ayaa agteeda ka daaran. Waxaan iska ahay, maaragtay, Xaaji Cabdiwaraabaha dumarkaan iska ahay. Maaragtay, cidna anigu, maaragtay, kuma xadgudbo.
Cidna ma aflagaadeeyo, cidna ma dhibaateeyo, laakiin wixii igu soo xadgudbaa ka fursan mayso, maaragtay. Weliba iyadoon hubka nooceeda culus la adeegsanaynin, xasharaad yar yar in la tuurtuuro, ma garatay? Marka Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ninaan shantaadaas kaa reebin sharci kaama reebo, ma fahantay? Waxaa kaloo Soomaalidu tidhaahdaa haddaan la kala xishoonaynin waa la kala biqi doonaa. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa telefoonadiinii badnaa aad iisoo dirteen iyo wanaaggii aad ka shaqaynayseen.
Waa kugu qaadanaynaa marwada sharafta badan Sagal Mustafa Xasan, wariyad caanaha oo dee Soomaaliya oo dhan ay taqaano, quruxleey ah, inaabti dumaashi, waa kugu qaadanaynaa.
Khayr.
Bini aadamku kulli de waa isjiira, waa isku dhacaa. Ilaa iyagaana dee garanayaan waxay isku hayaan, anigu ma garanayo, wax laysku qabtayna ma garanayo. Laakiin dad baa waxay igu soo qoreen kommentiyada, nayaa na iyagaa ishaya Sahre iyo Sagal. Dee Sahre iyo Sagal hadday iyagu ishayaan, kaba soo qaadinay labadoodu ishayaanoo dee kulle hadalkii Sagalna waad aragtaa, Sahredina ma soo qaadinoo dee ma arag hadalay kaga hadlayso Sagal kaga hadlayso. Talow miyaan soo noqday mise waa cabaayadda? Miyaan sii naaxay mise waa cabaayadda? Ma aqaan, waxbaa waaweyne, inkastoo uu close igu yahay bahalkuna, taasina waa ku jirtaa meesha. Sahra ma aragtay iyadoo ka hadlaysa arrintan, Sagalna haddeer qofkay la hadlaysa ma garanayo, ma garateen? Laakiin dee hadalka meel buu u socdaayo, dee meesha unbaad iska dareemi karaysaan. Sagal waa gabadh afgaaban intaan aqaano, waa gabadh sharaf badan, waa dee qof cajiiba. Iyadoo cid haysata, iyadoo cid la hadlaysa ma arag. Dee kole Somalia waxay tiraan dheriga karka ayaa kuleylka ka keena. Hadalkan wixii ka keenay haddaan hoos loo dhiqin dee oo faragel jira hoos baa loo dhaqayaan, hoos loo dhiqin isagaa halkan iskeeni doona. Dadkiina inta wareersan baan la hadlaya, dadka wanaagsan lama hadlayo. Inta wareersan, nayaa maxaa kusoo dhexgeliyay iyo sida tan halka kuu sheegaya hadda ee soo qorqorisay, nayaa intaasad kusoo la ekaatay Somaliland. Horta Xasan Madar adeerka iyo familka iyaga Jabuuti baan deganayn. Hargeysa wixii aan joogay iska yaray, waa xilli aan xagaa u imaado, xagaa baxa unaana imaado, dhowr bilood joogo. Taaniyan waa magaaladeydii Hargeysa. Hello naayaada, naagaha qabyaaladu dirdirtay ee xunshuuqiya ee qalbadu jaban tahay ee halkaa reerku u fadhiyo ee xumaantu u fadhido ee calooshu taagan tahay. Naayaada, anigu naag bugta miihi, naag xanuunsanna miihi. Waxna waan iska celiyaa, waxna waan gartaa, waxna waan galaa, waxna waan gudaa. Taaniyan Hargeysa maba iga xigtiin haddaad saa u galgalatid. Wuxuu yidhi moogay, waxay tiri moogayeelo iyo boogayeelo iyo malax madaxana diga kusoo shubo oo waxaad macnaysaa. Hello, ayuu kusoo hoos kabaninayaa hoy wareerka iyo waalida dadka. Sagal iyo horta Sahar warnay naag bay yara gugubaysa. War anigii baaba waalan oo commenti ka xanaaqay, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waryaa waa kasoo darayaa beryahan, way kaa waalayaan commentiga dhiglo ka waran. Oo anigii baaba durba commenti ka xanaaqay oo intaa qaylinaya. Sababtoo waxaan u qaylinaya qof familka ah weeyaan oo i garanaya qofka waxaa sameynaya, dadka kale danka malihi, waxay doonaan haday ku hadlaan. Laakiin markaan close familka dad ah aan arko iyo hadaladooda oo haddana gabanayo iga baqaya, anu Yaasmiin Carsaayaan waa laysoo bareeraa, laima soo dhuundhuunto. Hello, talo qof familkayga u kala tirin lahaa intaan dadka ka tago, kuwa kale uma kala tiriyo, waxba kuma kala tirinayee. Caqli xunaay meelaha ka yuusyuus. Sagal horta si hufan bay u hadashay, igu qaatana way tiri. Sagal waanu kugu qaadanay, dagaal baad ku jirtaa, waanu kuu jeednaa, jiliblaabkaaga Allah kugu guuleeyo. Taga kale waxaan oranaya boggina burcada laha mariya haddaa isaysaan, khilaafaadka dhexdiina ku jira Allah ka saaro. Waa bil Rabadaan, ma qurux badno in laisjiijiito iyo in yaa wax walba in Ilaahay dartii looga kaaftoono ayaa qurux badan. Haddaan lakala roonaana roomada baa la yidhi. Farxiifiska si qurux badan baa laga yeelay. Anigu ma garanayo Sahriya Sagalna waxaa dhex yaala. Haddii wuxuun idin dhex yaalin dhexdiina biiqa oo Allah ku shubo. Ma jecli inaan dadka dabsi kusii huriyo oo nabarkooda milix mariyo oo aan ka faa'iidaysto oon isdhaho halkaa views ka raaraadi, ma jecli. Intaan negative noqon lahaana positiveka qurux badan. Dee waa id salaamayaa. Waxaad ogaataan mar walba wanaagga, wanaagu adigu wanaag haddaad mar walba samaysid, aduu dhaxal wanaagsan kuu yahay.
Laakiin adigu haddaad halkan mar walba cay la soo fadhidid, cacacacacac, adaa dhaxal xun ka tegaya, adduunkana waa laga tegaya, waa laga dheelmanaya. Ma garateen? Dee waan idin salaamaya, kaliya laaba idin salaamayaa. Channelka iga soo booqda. Dasmintino yaa waaba yaabanahay, talow miyaan nahay haddana isdhuubayo isdhuubayo hawl wadaye. Rabadaanta dhag bay iga dhigta aniga, dhag booskayga igu celis. Kal iyo laabaa idin salaamayaa.